Maanta waxaan furnay dowlad hoose ahaan degmada Sheekh Cali shir lagaga wada tashanayo bilicda iyo nadaafadda degmada Sheekh Cali. Shirkan waxaa ka wada qeyb qaadanaya shaqaalaha dowladda hoose, arrimaha bulshada, guddida bilicda ee degmada Sheekh Cali iyo shirkadda Horseed. Saddexdaasi markaa waxaa tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa tababar bilicda iyo nadaafadda ku saabsan oo muddo 2 cishaa soconaya. Waayo sanadkii ina soo dhaafay 2025, sanadkii ina soo dhaafay 2025, nadaafad badan baan ka geysanay guud ahaan degmada Boorama, magaalada Boorama. Waxaa noo soo baxday in goobihii qashinku aan nadiifinay haddana ay ku soo noqonayaan, marka ay u baahan tahay wacyigelin ballaaran. Marka wacyigelintan waxay ku saabsan tahay campaign ay saddexdaa teams ka kaashanayaan, ay kolba goob ku qornaanayaan, dadkana lagu wacyigelinayo. Goobaha qashinku kusoo noqonayana problemkoogii baa laysla taabtay sababta kusoo celinaysa, oo ay ka mid tahay in areada la iftiimiyo, in communityga areada degani ay ka qayb qaataan oo ilaaliyaan, in areada dadka degan qashinka inay gaariga saaraan in la hubiyo. Waayo qashinku soo iskama dhalanaya, kolley dad baa dee ayaa guryaha kasoo saaraya. Marka bulshada guud ahaan ku dhaqan degmada Sheekh Cali waxaan ka codsanayaa in arrintaa loo sare istaago, nalaga caawiyo, magaranaysa ay garab istaaga noo muujiyaan dhalinyarta, culummada, odayaasha, arrintaa qashinka in dhammaanteen aan u wada istaagno. Qof kastooba qof guriga kugu xiga, war qashinka gaariga may naga saartaa dhaw iska hubi. Iminka habeen dhaweed waxa report laigu soo gaarsiiyey in bajaaj ay areadan ka gurto oo deeta ay area kaloo bannaan u geyso. Dee markaa intaad bajaajta lacag ku bixinayso, inaad shirkadda qashinka saarto ayaa ka wanaagsan. Shirkaddana waan ku noqono oo wixii iyada ka dhinaa muddadaa sanadkaan shaqaynaynay way iska hagaajisay, oo ka mid ahayd gaadiidka, oo gaadiidkii way soo kordhisay, shaqaalahooga laftooda dib u update garaysay. Marka dhinac walba inaan ka dhisnaan doonaynaa degmada si loo helo Boorama oo bilicsan oo nadiifa oo dalxiisayaashu ay kusoo hirtaan oo ay feras ay number one baxdo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Kole intaas baan kusoo koobi lahaa.
Heerkaan taagannahay, waayo waxaana soo martay iyadoo laleeyahay gujuf baa lacag laga bixiyaa, waa nagala tag, oo qofka hortugtana oo lacag baad igaga doonaysaa laleeyahay. Maanta waxaan gaadhsanay iyadoo laleeyahay kaalay, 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 iga qaad qashinkii, laygama qaadin. Taasina waa inaan wax soo kordhino iyo wax soo kordhayaan baa iyayna hamad gelinaysa. Waxa mar haddii maanta dowladda hoose qaybahaygu halkan waa hawl baan sii qabanayna, waxaana soo martay iyadoo nidhaahno dowladda hoose maalmaha kuwii joogay, please, baabuurka kharashkiisa iyo wixiisa annagaa bixinayne, magaca dowladda hoose un kaale baabuurka noo mare, waa dowladdii hoose, qashinka iska dhiiba. Intaa un noo dhaan ka weynay, yeersaan ka weynay. Mar haddii ay maanta rag leeyihiin waa diyaar baanu nahay, taasina waxa weeyaan waa horumar kale oo la soo gaadhay, diyaarna waanu nahay. Qashinkana waxa dhib laba maahaba marka dhin loo eegaba, annaguna waan garanaynaa tiradayada dadka aada u liita iyo dadka dhexe iyo dadka iska bixin karayana, intaba waan wada qaranay. Laakiin sideen dowladdii hoose iyadaana supervisor noo ahe na xukuntee, sideen iskugu nimaadnaa unbaa in la daraaseeyo u baahan. Midna waxaan sheegayaa, maalin mid gaal aho waagaa yidhi qashinkii waxaan ka sheekeysanaynay ayaan nidhi lacagta see loo qaadaa oo UN u qaybsanaa qolkii baabuurta nimayuu wuxuu yidhi qashinka waxaa ugu qashin badan ninba ninkuga dan yaryahay. Sida waan isla garan weyn, wuxuu yidhi ninka danta li laba kartoon buu soo iibsanayaa, talaagad buu leeyahay, one day baad kartoonna ka qaadaysaa, inta kale waxba kama wax fridge ku jira. Kan kale see xaafaduu kuu saaqayaa dhuxul iyo ciid iyo waxaasoo kiish dhan buu ku dhiibay. Runtiina taani marka la leeyahay dadkani.
Maqashin yar kiishkoogama qaadi kartid marmar qaarkood waad xaadhaysa. Waxaa kaloo jira dadkeenna, waxaa jira annagoo garanayna dadku inuu sidaa u kala liitaan, gradekaana u kala samayna, ayaa xaafadaha la leeyahay waxyaalahan kala kulmayno ee dadka jira iyo xaafaduhu iyagaa iso qofkii danyar iyo qofkii kale qofkii bixin karaa ayaa laleeyahay. Heblaayo waa gabadha dumarka inta badan shaqada ku fiican, waa danyara, annagaa sidan leh laga daayo waxyaalaha dhaqankan. Waayahay, 3 bilood kadib bay iyay dumarkii ku idhanayaan dadka ha la simo, dumarka waa in la simaa oo lacag laga wada qaabaa. I don't know meel ay ka yani aniga ani aad iga qaadaya tani maxaad looga qaadi weyd? Tani ma odhan kartid dee waad ii shalay yidhi ka daa, waad ii yidhi. Caqligaasina uu soo yaraanaya, muddaan kusoo jirno uu soo yaraanayaa oo tii runtiibaa imanaysa. Markaa xaafad ahaan waa nila shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay, wixii lasoo gaabana diyaar baanu nahay.